Ah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Halkan wuxuu ka gelayaa safxada 95aad, ghaswatu Waddaan. Halkan waxaan si kooban u dhihi karaa sanadkii labaad kow waxaa la waajibiyey jihaadka. Intuu nabigu Maka joogay sala allah alay salama, waxaa lagu dhihi jiray saxaabada: "Kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa", laabta gacmihiina, salaadda un toosiya. Maxaa yeele xaalatulistidcaaf bay ku jireen. Hadda laakiin dowladdii islaamka ayaa xoog yeelatay. Saa daraaddeed sanadkii labaad ayaa waxaa la waajibiyey aljihaadu fi sabiili illah. Walidalika ba awal ghazwa, in kastoo uusan dagaal dhicin, waxay ahayd ghazwatu Waddaan, huma ghazwatu Buwaad, huma ghazwatu Alcushayra, huma ghazwatu Badrin aluulaa, huma ghazwatu Badrin athaaniya. U fiirsada, ghazwo iyo sariya waxay culamaau siyar wa culamaau tawaariikh ay ku kala saaraan. Ghazwa waa dagaalka uu nabigu la socdo sala allahu alayh wasalam, sariyana waa ciidanka uusan nabigu la soconin sala allahu alayhi waaalih wasalam. Tani ghazwo weeye. Marka ghazwada nabigaa la socday sala allahu alayh wasalama, magaalada Madiina la yidhaahdana waxaa lagaga soo tegay Sacd bnu Cubaada inuu sii ilaaliyo calanka muslimiintana. Waxaa u waday Xamza ibn Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Laakiin ghaswadani wax dagaala kama dhicin. Idan ghaswadaasi waxaa la yidhahdaa ghaswatu Waddaan. Ghaswada ku xigta waxaa la yidhahdaa ghaswatu Buwaad. Ghaswada ku xigta waxaa la yidhahdaa ghaswatu Alcushayra. Soo roga safxada 96aad, ghaswatu Badrin aluulaa. Intaasi waa ghazawaadkii ugu horreeyey ee dhacay weeye, ghazawaadkii ugu horreeyey. Ghaswadan hadda ghaswatu Badrin aluulaa waxaa ku soo duulay magaalada Madiina la yidhaahdo, xoolihii, adhigii, lo'dii, geelii, wixii markaa la haystay ee magaalada dul daaqayey ayaa waxaa ku soo duulay oo kaxaystay nin la yidhahdo Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri. Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri ayaa kaxaystay, saasuu duulimaadkaas isaga ana ku dhacay. Laakiin nasiib wanaag, Kurz ibni Jaabir Al-Fihri waa uu soo islaamay, alxamdu lilah. Wuxuu ku shahiidi doonaa maxaa le Fatxu Maka, Fatxu Maka ayuu ku shahiidi doonaa. Laakiin xaaladdan dabcan gaal buu ahaa oo marka uu qaadayey. Idan taa waxaanu ka doonayaa inaan ogaano sanadkii labaad in la waajibiyey jihaadka. Aayaddii u horreysay oo soo degtay suuratu Alxaj: "Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allah." Aayaddaasaa Ilaahay ku soo dejiyey nabigiisa calayhi salaatu wassalaam, oo alle uu yidhi: maanta laga bilaabo waa la idin ogolaaday cidda idin dulmida, idinku xadgudubta, inaad iska dhicisaan oo iska celisaan. Marka dagaalka horreeyey muxuu ahaa? Ghaswatu Waddaan, huma Buwaad, huma Alcushayra, huma ghaswatu Badri aluulaa. Dagaaladu say u kala horreeyeen weeyaan. Safxada 97aad, sanadka labaad waxaa dhacay taxwiilu lqibla. Farta guduudan raac. Waxaa dhacay taxwiilu lqibla. Waa midka uu leeyahay: makatha sala allahu alayhi wasalama bilmadinati sana 16 shahra.
Yastaqbilu bibeyt almaqdisi fi salaatih, wa kaana yuxibu an takuna xaggee qibladu in loo jeediyo nabi sal ly slam, in loo jeediyo Kacbada iyo bayt, maxaa la yidhahdaa, alxaram. Kadibna nabigu wayuqalibu wajhahu fi alsamaa, waana tay ku soo degayso qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Idan sanadkii labaad baa qiblada la bedelay, 16 bilood ama 17 bilood. Sheekhu 16 bilood buu yidhi, riwaayada 17 bilood sheegaysana waa saxiix. 16 iyo 17 bilood midkay noqotoba waxaa loo xagga waxaa loo jeesan jiray Bayt almaqdis oo qiblat lmuslimiin wa qiblat alambiyaa. Nabiguse wuxuu jeclaa in loo jeediyey qiblada xagga Kacbada in laga dhigo. Allah tabaaraka wa tacaala baa aqbalay. Suurat lbaqarana waa kii ku sheegay qad naraa aayaddii hadda aanu sheegaynay. Sidaa daraaddeed dadkii ku dhintay intii ay xagga loo tukanayay, dadkii dhintay yaa nabiga la weydiiyey calayhi salatu salaam, dadkii intii xagga loo tukanayay ku dhintay ka waran, soo ma? Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala wuu taskiyeeyey, qur-aan buuna ku soo dejiyey inay ahlu iimaan ahaayeen. Wma kana allahu liyudiica iimaanakum, ma ujeedaa? Wma kana allahu liyudiica eesh iimaanakum ay salaatakum wey. Marka aliimaan huna yudlaq asalaa, yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala wma kana allahu liyudiica iimaanakum eesh ay salaatakum, salaadaad Baytulmaqdis u tukanayseen ilahay idinkama dayacayo. Iska daaya, ana ila socda insha Allah. Allah idin barakay, ilahay hanoo caafiya carruurteena. Marka taxwiil lqibla saasay ku dhacday. Xataa saxaabadu xalay masaajidkan soo marray, mataqaanaa magaciisii aan lahayn, waa awalu masjidin usisa cala taqwa, masaajidkay ahaa Quba samayn. Axsant. Iyadoo oo salaad lagu jiro casar, sida riwaayadka qaarkood tilmaamayaan, oo weliba la rukuucsan yahay, ayuu dhawaaqay ninkii shaloo kale nabiga la soo tukaday Madiine sal ly slam, siduu usoo socday ama duurkii la soo tukaday, war qibladii waa la bedelayey, hala jeesto. Markiiba ayagoo rukuucsan bay marka jeesteen. Marka waa meeshay fuqahadu dhahaan cibaadadaa way ansaxaysaa qayb ka mid ah ayadoo dhinac loo gutay, qayb ka mid a dhinac kale loo gutay. Marka dhinacaa loo jeestayna loo jeedayna waxay ahayd waajib, amarka mayna haysanin, soo ma ahayn? Amarka markuu yimid laakiin waa qasab marka in la raaco, khabarulwaaxidna waa la aqbalaya dabcan, musalaxulxadiidka lagu bartaa. Idan sanadkaana waxaa la bedelay qibladii ayaa la bedelay, taxwiilu lqibla. Sanadka labaad sawmu Ramadaan, u fiirsada, farta gudan raac. Sanadkaas labaad waxaa la waajibiyey sawmu Ramadaan, oo markii hore lama soomi jirin miya? Wuxuu yidhi wa fii Shacbaana min hadihi sana awjaba allahu sawma shahri Ramadaan cala alummati alislaamiya, wa kana sala allahu alayh wasalama qabla dalika yasuumu 3 ayaami min kuli shahr. Bil walba 3 maalmood buu ka soomi jiray, ayaam lbiid, 4 iyo 13-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha islaamka, oo ayaam lbiid loo yaqaan. Waa nabigaa soomi jiray sala allahu aleyh wasalam. Marka soonkii baa la waajibiyey. Soonku sida uu sheekhu tilmaamay wuxuu yidhi wasiyaamu min dacaa'imi hada addiin, diinku tiirarku ku taagan yahay wey. Soonku waa diinta islaamku tiirarka ay ku taagan tahay. Sidaa daraaddeed baa soonku wuxuu soo maray maraaxil saddex ah. Markii koobaad muxuu ahaa? Qofka doona waa soomi jiray, qofka doona se xooluu bixin jiray, qofka doona xooluu bixin jiray. Subxaana Allah, waa adoo hadda xoog lo awood lala, adoo xoog la awood leh ayaa haddaad doontana soomaysa, haddaad doontana. Kadibna waajib baa laga dhigay, faman shahida minkum shahra falyasumhu, amar bay noqotay. Tii saddexaadna waa uxila lakum leylata siyaami rafathu, Aayaddaas Ilaah ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Saddexdaa maraaxil buu soo maray soonku. Calaa kulli xaal, soonku wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin qaadirin ya khaalin maxaa lehay min alcawaarid. Qof kasta oo muslima qaangaada, calaa kulli muslim baaliqin caaqil, maskaxdiisi uu joogo, somaali, khaalin can alcawaarid, waa haweeneyda inay daahirtaa laga wadaa. Shuruud buu leeyahay dabcan. Sanadkaa waxaa la waajibiyey zakaat lfitri. Haddaad soo rogto safxada 98, zakaat lfitri, farta guduud raac. Zakaat lfitrigu waa maxay? Walidalika awjaba ashaaricu alxakiimu, shaarica xikmada badan, qur'aankii sunada laga wadaa. Wuxuu waajibiyey Allah tabaaraka wa tacala baa laga wadaa. Wuxuu waajibiyey alla iyo rasuulkiisa laga wadaa. Shaaric waa alla iyo rasuulkiisa. Wuxuu shaaricu waajibiyey soonka markuu dhammaado in la bixiyo zakaat lfitr. Zakaat lfitri waxay waajib ku tahay cala alkabiiri walsagiiri walxuri walcabd walmar'a walrajul. Madax walba, madax ka tiris waay. Habeenka ciidda hadduu dhasho, zakaatulfitriga waa laga rabaa, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqitin aw saacan min zabiibin. Calaa kuli xaal, zakada la yidhahdo zakaatulfitrigana sanadkaas baa la waajibiyey soonku markuu saa u dhammaado, bisharti intaan ciidda intaan la tukanin, maxaa la yidhahdaa, ciidda waa in la bixiyaa zakaatulfitriga. Sida oo kale farta gudura wuxuu yihi zakaatulmaal. Sanadkii labaad baa weli ku jira. Maxaa la waajibiyey? Walidaalika waxaad dareemaysaan sanadkii labaad in sharaa'icda inteeda badan la waajibiyey. Sanadkii koowaad degaan iyo masaajid in loo sameeyo muslimiinta iyo muslimiinta in la walaaleeyo waa laga soo tegey, soo ma aha? Dowladdii hadda si fiican baa dhidibada loogu aasay. Kadib baa hadda waxaan arkaynaa, fiiri, jihaadkii baa la waajibiyey, taxwiilu qibla baa la sameeyey, qibladii baa la wareejiyey, soonkii baa la waajibiyey, zakaatulfitrigii baa la waajibiyey, zakaatulmaalki waa kad. Zakaatulmaal waa zakada laga bixiyo xoolaha, dahab ha noqo, dollar, ay shilin Soomaali, waxay doonta ha noqoto, curuudu tijaara, dhar, dahab, dhar, kabo, maacuun, curuudu tijaara, baabuur, guryo, wixii bic mushtari loogu talagalay. Sanadkaasaa asagana la waajibay curuudu tijaara ee zakaatulmaal. Geela meeqaa laga bixinaya? Aakhare nimaan geel lahayn lama amaanayn. Haye, geela meeqaa laga bixinaya? Bismi illah. Ya ninka yarkaa koob igu dar, igu dar. Haye, oo wax geel laba idinkuma jiro haddaad leedihiinna wax zake ka ya shantii halaad meeqa laga bixinaya? Neef adhi ah. Lacanaantaad ku kacdaan. Geelaagu wuu soconayaa ilaa uu ka gaadho 10. 10 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa laba neef oo adhi ah. 15 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa saddex neef oo adhi ah, ilaa uu 20 ka gaadhayo afar neef oo adhi ah. 25 markuu gaadho geelaagu ayaa markaa geeli la bixinayaa, yani ibnu makhaad, ibnu labuun, jadaca, waa shuruud bay leedahay. Markaa lo-du ayadu waxa weeyaan waa 30 sanadna waa inay ka soo wareegaan kulligood. Ilah khayraa ku siiyo. Sida oo kale ninkana ragga yaqaana, jazaka Allah khayr, kuwan xagga iska dhig. Waa fahamtay soo wax ku jira soo ma aan gartay. Adhiguse waa meeqa? 40. Hadda innaga nama khuseysaan u malaynayaa markii meelaha la joogo geel iyo lo iyo ari nama khuseyso, laakiin dollar baana khuseysa ma taas, waayo dollar iyo dahab baana khuseeya. Calaa kulli xaal, 85 gram oo dahaba Lacag u dhiganta qofka ay maanta soo gasho oo bishu ay kow tahay ama laba tahay, bishan hadda aan ka soo qaad January, shukran, bishan January ay kow tahay, qofka ay 85 garaam oo dahaba lacag u dhiganta markii suuqa la geeyo, lacag u dhiganta qofkay soo gasho, sanadna ay ka soo wareegto, Janawarideeda kale markuu gaadho mathalan, waa tusaale, inkastoo ay ficnaadaan ku tusaaleeyo bilaha islaamka. Rabiic alawal baan ku jirnaa sooma hadda? Rabiicin alawal mathalan, bisha Rabiic alawal ee aan ku jirno, qofka ay xoolihiisu ay gaadhaan 85 garaam oo dahaba lacag u dhiganta, 12 bilood markii laga soo wareego oo Rabiicu lawal ta soo socota la gaadho, haddayna xoolihii waxba hoos ooga dhicin ama halkoodii ay joogaan ama ay sii bateen, waxaad ka bixinaysaa 2.5%. Hadduu dahab yahay, cafan, hadduu dollar yahay 2% dollar iyo bar. Hadduu shilin Soomaali yahay 2% shilin iyo bar. Hadduu ma taqaannaa yahay euro sidoo kale. Ayi lacag la isticmaalo 2.5% baad ka bixinaysaa. Cidda la siinaya waan sheegaya insha allahu taala ee xaqa u leh, ilah baa sheegay tabaraka wa taala. Lakin waxaan rabaa inaad hadduu yahay dahabna 85-ka garaam ee dahabkaabaa la miisaami. Hadduu 85 garaam oo dahab aad haysato, suuqa wuxuu ka joogaa la ogaani, lacagta lagu miisaamo lagu sheego unba iyadana laga bixinaya. Maxay? Boqolkiiba meeqa? Boqolkiiba iyadana laba iyo boqolkiiba iyadana laba iyo 2.5%. Curuudu tijaara hadday too dukaan aada leedahay, wixii aad ku soo gadatay baa la fiirin, ama wax hadda suuqa uu ku joogee lagu iibiye baa la fiirin, labaduba waa la sheegay. Kadib ayaa lacagtii 100,000 haddaad gelisay waxaa laga bixinayaa 2.5%. Arrin yaroo sir ahaan idiin sheegi, laakiin qofna ha u sheegina. Arrin yaroo sir ah idiin sheegi, qofna ha u sheegina. Waxaa laga yaabaa qof innaga naga mid hadda inuu lacag haysto, siduu zakada oga bixin lahaana uusan aad u aqoonin, si aan sirtiisa loo ogaanin weeye sirtu. Yacni xoolaha aada haysato si uusan wadaadna u ogaanin, cid kalena u ogaanin. Ma la fahmi soo maha? Mar haddaad lacagtaad haysato, iska sheegada lacag $100,000 iska dheh, waad baratay in 2% iyo laga bixinayo iyo bar, soo maaha? Ayib, 40 u qaybi, 100,000 qor. Yaa samayn kara? Aye, 100,000 qor, 40 u qaybi, inta soo hadhaa zaka ah, zakadana saa ku bixi. 1 milyan 40 u qaybi, inta soo hadhaa zaka ah. 1 bilyan 40 u qaybi, inta soo hadhaa zaka ah. So 2,500 ma? Jamiil. Haddaad 2,500 si kale u bedesho, 2% aad ka dhigto laba iyo bar, sidii bay ku imaanaysaa. Waad samayn kartaa haddaba. Sir weeye, lacag la'aana la socota. Waa sir lacag la'aana wey arrintaas ayada. Ma ku timid? Saas wey. Marka uma beenaan doo sheekhow lacagtaas haystahay, maxaa lacagtaad cidnaba kaaga ogaani? Lacagtaada waad haysataa, sidii loo bixin lahaana waan ku siiyey, zakada ka bix adug. Ayi lacag kastood haysato 40 u qaybi, inta soo hadha waa zako. Hadda 100 40 u qaybi, 2.5 mata mise maa kuka waa 2.5%. Saasa ma ya 40 hay ka yimid ah? Waa xisaab aanu isticmaalayo wey. Sirtan ku siinaya waa intaas meeshu ka yimid, adiga iska qaado, lacag laan wey. Laakin xisaabtu ma kugu toosan tahay? Inay kugu toosanto baa muhiima. Meesha ka timid xikmadu waa baadi, baadidu waa xikmad. Iska qaado adigu meeshaad faa'ido ku arto. Ibliis hadduu kuu sheega xataa waa la qaataa, ma garata? Bismillah. Waaya, waxbaa noogu isku dhiman. Soo nin walba xoolahaaga maad ogaana saad zaka oga bixinaysa, soo saas ma? Waxaa la siinayaa Suurat Albaqara, aayadda waa ka idiin qoray, aayadda 60aad kitaabka idinku qoray: inama asadaqaatu Lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi walghaarimiina wa fi sabiili illahi wabni sabiili fariidata min allah wallahu casiizun xakiim. Maxaa u dhexeeya miskiin iyo faqiir? Yaa isku dayi karaa? Ma alfarqu bayna alfaqiiri walmiskiin? Ya miskiinka xoogaa roon waa runti, waa nin beriis haysta oo suugadii ka maqanta, ka kalena beriiskiiba ma hayo, sooma? Waxaa la yidhahdaa marka faa'iidadan qabsada, marka waxaa la yidhahdaa alfaqiiru walmiskiinu ida ijtamaca iftaraqaa wain iftaraqa ijtamaca. Alfaqiiru walmiskiinu ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Faqiirka iyo miskiinka haddii hal meel lagu sheego laba macnay kala yeeshaan. Warku waa intaa. Qur'aanka iyo shareecadu haddii alfaqiiru walmiskiinu hal meel lagu sheego laba macnay kala qaataan. Haddii hal mid oo kamida meel lagu sheegana kii kalaa u imaanaya. Waa la fahamso? Waa mithlu alislaami waliimaan. Alislaam waliimaanu ida ijtamaca iftaraqa wa in iftaraqa ijtamaca. Islaamkii iimaanka haddii isku meel lagu sheego laba macnay kala leeyihin, oo islaamkuna waa wixii muuqda, iimaankuna waa wixii qalbiga ku jira. Haddiise mid meel lagu sheego kii kale macnihiisa waa sideedda qolo waa kuwe? Waa faqiirka iyo miskiinka. Hadda kala qaad marka, maadaama isku meel lagu sheegay alfaqiir walmiskiin. Labo, walcaamiliina calayha, kuwa ka shaqaynaya ee zakada soo aruurinaya. Walow ninka ugu qanisan hadduu yahay, hadduu madaxweynaha muslimiinta diro oo dhaho zakada soo aruuri, dadka wax laga siin buu ku jiraa. Waalcaamiliina calayha. Saddex weeye. Waalmu'alafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumayo ee la doonayo islaamka in la jeclaysiiyo. Ducafaau liimaan, kuwa iimaankooda uu daciifka yahay, kuwa hadda soo islaamay, kuwa xoogaa ma taqaannaa diinta lagu soo dhoweynayo. Waalmu'alafati quluubuhum wa fi riqaab, addoommada la xoraynayo, wa fii sabiili illah, dadka mujaahidiinta ah, wa bni sabiil, kuwa musaafiriinta ah. Intaas wey. Sideeddaa qolo ayaa zakada la siiya. Suuradda Atawba aayadda 60aad ayuu Alla ku sheegay tabaaraka wa tacala. Arju inaan suuro ka qaadanay zakada la yidhahdo zakaat lmaal. Isla safxadan 98aad, ghaswatu Badri lkubra, waxaa dhacday dagaalkii weynaa ee Beder. Waadna akrisateen kulligiina, waa naqaanaa qur'aankan Ilahay aad ba oga warramay tabaaraka wa tacaala. Laakiin ghaswadani ama dagaalkani yowma Alfurqaan buu Ilaah ku magacaabay. Intaasaa ogu filan maalintii kala baxa xaqa iyo baatilku ay kala baxeen, mucaskarka iimaaniga iyo mucaskarka kufriga ay kala baxeen. Saxaabadu aad bay u yaraayeen, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Gaaladuna waxay ahaayeen wax 1000 ku dhow. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu aada u baryey. Hadalladii uu yidhi aad bay u fara badnaayeen. Ilaahayow, haddaad intan yartaa halaagto, cid dambe oo dhulkaaga kugu caabudaysa lama arko. Ilaahay oo ballankii ii oofi, ilaa uu gu'i ka dhacay suu gacmaha kor ugu taagayay. Abubakar baa u soo qaado iyo rasuulka Ilaahayow, waa lagu oofinayaa ballankaagii. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu gacanta sare siiyey mu'miniinta muslimiinta. Gaalada maalintaa waxaa laga dilay 70, 70 ayagoo nool ayaa lasoo qafaashay, in kastoo la sii dayn doono. Waa khulaasada dagaalka, intaa waa ka wen yahay, laakiin waa idin khulaasaynaya gabagabadii nihaayada asalka ii ah. Malaa'igta ayaa ka qayb gashay.
Oo dagaalkaa qayb ka ahayd. Id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum anii mumiddukum, suurat alanfaal. Waa markuu nabigu ducaysanayay, isla markaaba ilahay ducadii ka aqbalay tabaaraka wa tacaala. Dadkii laga soo qabtay nabigu wuxuu kala tashaday Abubakar iyo Cumar. Asara Badra baa la yidhahdaa. Aragtida Abubakar iyo aragtida nabiga iswaafaqday sala allah alay slam. Cumar bin Khadaab aragti kaluu qabay. Wuxuu yidhi 70-kani waa dagaalkii ugu horreeyey oo weyn oon qaadnay. Maanta haddaan 70-kan sii dayno, ayaga intay dib noogu soo noqdaan bay 70-na naga dilayaan. Haddaan jaanis haysanaaye kuwan aanu isdhaafino. Hase yeeshe ee nabigu wuxuu u iishay ra'yigii Abubakar. Waa la sii daayey oo tacliim iyo madax furasho iyo ka soco. Faima manan bacdu wa ima fidaءa xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Fidaa'agaasuu qaatay. Kadibna aayado aad u xanuun badan ayaa nabiga lagu soo dejiyey sala allahu alay wasalam. Aayaadkaa kuway ahaayeen: ma kana linabiyin an takuna lahu asra xataa yudkhina fi lard ya turiiduuna carad addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizu xakiim lowlaa kitaabu min allahi sabaq lamasakum fima akhadtum cadaab cadiim fakuluu mima hanimtum xalaala tayiba. Aayaadkaas Beder hadda inta laga hadlay soo maartaan, Beder iyo inta laga hadlay aad bay u fara badan yihiin aayaadkaas. Marka safxada 113 ayuu ilahay ku sheegaya. Soo maarta ayaddan akrini maartan maya, aayadda 112, alcitaabu fi lfida. Wata wuu wax baabaystay baab sheekhu, canaantii ka timid furashada, madax furashada canaantii ka timid soo maart. Walama tama alfidaau anzla allahu fi sha'nih, ma haysaan? Ma kana linabiyin an takuna lahu asra xata yudkhina fi lardi turiiduuna carad addunya wallahu yuriidu alaakhirata wallahu casiizu xakiim. Suurat alanfaal. Nabi oo ma haboono, munaasibna ma aha, nabigaasoo ilaahay u soo gacangeliyey nimankii uu la dagaalamayey inuu sii daayo oo ma haboono ilaa uu dhulka si wanaagsan uu oogu sugo. Ma adduunyaa doonaysaan? Turiiduuna carad addunya, ilahayna aakharu idinla rabaa. Wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Lowlaa kitaabu min allahi sabaq, qadarka iyo looxulmaxfuudka ayaa idinka hiiliye oo hore ogu taalay inuusan cadaab idin taabanine, lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Waxaad qaadateen sababkiisa cadaab baa idinku taaban lahaa. Ee hadda fakuluu mima hanimtum xalaala tayiba. Gebagabada dagaalka Beder oo kooban, waa ilaa waa dagaal aad u qiimo badan, muslimiintana qiimo badan u lahaa. Wuxuuna dhacay 17-kii Ramadaan, siday mu'arikhiintu ay soo guurinayaan. 17-ka Ramadaan ayuu dhacay dagaalkaasi. Ilaahayna muslimiinta guusha ayuu ka siiyey cadowgii marka ay la dagaalamayeen. Sanadkii labaad marka maxaan ku khulaasaynay hadda? Sanadkii labaad maxaa la waajibiyey? Sanadkii labaad waxaa la waajibiyey soon. Maxaa kaloo la waajibiyey? Jihaadka. Maxaa kaloo la waajibiyey? Zakada labada qeyb, zakaat lfitri iyo zakaat lmaal. Haye, maxaa kale? Taxwiilu qibla, qibladiina waa la jeediyey. Haye, maxaa kale? Maxaa kaloo dhacay? Ghazwatu Badrin alkubraa. Intaasi waa khulaasada aan doonayo inaan kaga baxno biidn illahi tabaaraka wa tacaala sanadkii labaad. Safxada 120 haddaad tagtaan, waa sanadkii saddexaad. Safxada 120 durba soo roga, waxaad arkaysaa ghazwatu Uxud. Maxaa yale waa sanadkii saddexaad waaye. Nimankii oo farta dhexda ka qaniinayo aad u ciilaysan oo haddii la sii daayey oo baarqabyo ah, oo Abu Sufyaan iyo Ay hogaaminayaan ayaa sanadkii saddexaad meesha la yidhahda Beder waa ceel, halkaas iyada dagaal adag baa ka dhacay. Waxaan doonaya marka inaan suuro yaroo kooban idinka siiyo dagaalkan asna, ghaswatu Uxud. Nabigu saxaabada wuu la tashaday alayh salatu salaam. Markii la maqlay ciidan aad u badan oo Abu Sufyaan wato oo intaas ka kooban ayaa ceelkii Beder kusii socda ama soo dagaal soo qaadaya, ayuu nabigu la tashaday saxaabada alayh salatu salaam. Magaalada ma ku sugnaa mise waan ka hor tagnaa? Saxaabadii aan dagaalkii Beder ka qayb gelin oo aad u xamaasaysnaa ayaa yidhi may, waa inaanu baxnaa. Nabigu wuxuu yidhi anigu waxay ila tahay sal ly slam inaan halkan ku sugno. Maya, waa inaan baxnaa layidhi. Ma waxyiba? Maya, waa talo. Nabigu marka hubkiisii buu qaatay. Markaasay xoogaa saxaabada waxaa la xumaaday inay nabiga alay salatu slam taladiisa qaadan waayeen. Yaa rasuul Allah, taladaadii baan qaadanaynaa oo intaan ku sugaynaa. Maya, nabi hubkii iyo dirayskii dagaalka xidhay weligiiba iskama dhigo, ma dhici karta buu yidhi. Nabigu waa dhaqaaqay sal ly slam. Dagaalkii labadii ciidan baa isku soo baxay. 300 oo munaafiqiina baa la socota, uurka gaallo ah, laakiin daahirka muslimiin iska dhigaya. Cabdullaahi bin Ubay binu Saluulla uu madax u yahay. Mar alla markii ay isku soo baxeen ayaa wuxuu ku yidhi inii araa maa laa tarown, war waxaan idinku arkin baan anu arkaa. Inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Shaytaan way ugu wada, anigu ilahay umaan ka baqaa tabaaraka wa tacaala. Munaafiqiintii buu sheekeeye, wuxuu yidhi iskaga laabta maanta meesha. 300 baa hal mar laabatay. Waa dhabar jabin midda ugu adag xagga naaxiya alcaskariya. Laba ciidanoo isku soo baxay oo 300 adig dib kaaga noqotay, soo arrin adag ma way xanuun badan tahay soo ma? Mar alla markay dhaqaaqeen ayaa saxaabadu isku khilaafeen. Kuwan ba maan layna la yidhi, kuwan ba aan layno, laba iyo ama hore u soconno. Kadibna ka dur adeer, xagga dur, ka dur adeer, bismillah. Kadibna Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu. Maxaad munaafiqiinta laba ugu kala jabteen? Ilaahay baaba ayaga dulleeye. Hum aqrabu yowmaidin, maxaa ayagaa gaalnimo maanta oga dhow liliimaan kuwan. Yani meel adag buu ilahay aayaad buu kusoo dejiyey tabaraka wa tacala. Khilaafkii koowaad muxuu ahaa? In nabiga taladiis la qaadan waayo. Ma xustaan? Ilaa nabigu ka labisto, soo ma xustaan? Waayo natiijan ka rabaa, ujeedadu natiijo inaan siiyaan rabaa. Khilaafka labaadna muxuu yahay? Ciidan baa meesha ka laabtay. Midka saddexaad, buurti Uxud baa waxaa la dhigay 50 saxaabi. Nabigu wuxuu la dardaarmay dardaaran aad u xeel dheer oo aad u baliiq ah oo aad u qodo dheer, dardaaran dhan walba ah. Aan hal mid idinka maqashiiyo. Marka dardaaranka wuxuu nabigu yidhi sal ly slam, 50kiinaa ninow, meesha aa buurtan aad saaran tihiin ha ka dhaqaaqina, ha ka soo dhaqaaqina, laa yumnatan walaa yusra, midig iyo bidix, xataa haddaad aragtaan ayadoo intiinala laayey ay shimbiruhu iyo haadu hilibka iyagu ay cunayaan. Ma dardaaran intaa ka qodo dheer ba garanaysaan? Xataa haddaad aragtaan ayadoo haaduna cunayso oo ay shimbiruhuna cunayaan, xataa haddaad aragtaan, bartiinaa jooga. Dagaalkii markuu bilowday, markii hore oo muslimiintii ayaa gacanta sare yeeshay, alxamdu lilah. Markiiba muslimiintii baa gacanta sare yeeshay, way carareen gaaladii. Laakiin khilaafka muslimiinta dhexdooda dhacay midhihiisi baa la rabay in naloo sheego oo naloo muujiyo.
Alghaniima, alghaniima bay dhahan. Marka waa 50kii ogow, war khaniimada wax ka qaybsada. Ninkii madaxdu ahaa baa yidhi, waryaadahe, war miyaydan maqlaynin dardaarankii nabiga sala allahu aleyh wasalam? Waxaa la yidhi ujeeddadu soo ma ahayn, ujeeddadu maxay ahayd? In nimanka laga adkaado soo ma ahayn gaalada? Dee laga adkaa. Hadafku wuxuu ahaa war jooga. Khaalid bin Waliid qabla islaamihi, intuusan islaamin ka hor, ciidan dhabar jebin loogu talagalay oo khatar ah oo fardoolay abuu sitay. Marka mar alla markuu arkay 50kii oo meesha baneeyey, dhabarkuu ka soo galay. Muslimiintii oo sii caydhsanaysa, gaaladii cararaysay, dhabarka unbuu waranka ka dhacay. Horta markiiba ninkii madaxda ayaa laba dhowr ku hadhay, ayaga horaa loo leefay. Natiijada Beder waxay ku gebagabowday 70 saxaabi in la dilay. Cumar ma garanaysaan taladiisa? Ma xustaan dagaalkii Beder markaan soo maraynay dardaarankii Cumar bin Khataab iyo taladiisi ma ogeydeen? Sidii way xaqiiqowday. Cumar cajaa'ib buu lahaa, aaya buu ahaa. Intaasoo aayadoodoo qur'aankeenna ka mid a asaga yacni muwaafaqadiisay ku yimaadeen. Asaga hadal uu yidhi yuu Rabbi waafaqay. Ilaa dhowr iyo toban aayadood ba la gaadhsiiya. Xataa nabigu wuxuu yihi sala allah alay salama, hadduu gadaashay nebi jiri lahaa, Cumar baa jiri lahaa. Wuxuu ahaa saxaabi cajiib ahoo yaa badan buu ahaa. 70 baa saxaabada laga dilay oo uu ku jiro Xamza ibn Cabdilmutalib radia allahu tacala, nabiga adeerkii alayhi isalaatu wasalaam. Saxaabadu waxay dhaheen markii lasoo noqday, maxaana looga adkaaday? Walama asaabatkum musiibat qad asabtum milayha qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Idinka naftiina bala weydiiya waxa laydinka adkaaday. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Qaar waxaa idinkamida adduunya doon ahaa, cadaaladda Ilaah baa jeceleh. Qaar waxaa idinka mid ahaa maxay? Aakhara doon ahaa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Khilaafka midhihiisu wakaa. Muslimiinta hadda aan meesha fadhidaay, waxaan meel hoosta kaga xariiqaynaa khilaafku inuu leeyahay midho khadhaadh oo laga gurto. Sida aad arkaysaan saxaabada dhiiggooda u daatay ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, ilaa haddee Uxud mararka qaarkood qofku isma hayn karo markuu aqriyo, ilaa la yidhahdo Muscab bin Cumayr baa calanka dhinac ka wadee, ilaa uu shaytaan dhawaaqay oo yidhi Nebi Maxamed waa la dilay sal ly slam. Ya Nebi Maxamed waa la dilay ahaa. Saxaabadii way carareen in badan oo ka mid a, bashar bay ahayn. Talxa bin Cubaydillaah waa kuwii nabiga sal ly slam naxri duuna naxri ka lahaa. Ilaa Abu Sufyaan intuu buurtii fuulo yidhi uclu Hubal, uclu Hubal. Hubalku waa sanam kamida asnaamtii Quraysh caabudi jirta. Ilaahayow kor noqo, ilaah anagoo kor noqo. War ma uu jawaabtaan? Wuxuu yidhi hadduu Nabi Maxamed noolaan lahaa way jawaabi lahaayeen. Ee arrinkaa waxa uu daliil idinku yahay inuusan Nabi Maxamed noolayn sal ly slam. War u jawaaba baa la yidhi. Allahu aclaa waajal baa la yidhi. Qatlana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar yowma biyowm. Alxarbu sijaal, alxarbu sijaal. Xarbigu waa wadaan, qolaba maalin bay xoolahoodu cabbaan. Alxarbu sijaal yowma biyowm, laakin qatlana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar. Soo maartaan?
Dagaalkaa dagaal cajiib aho yaab badan oo xanuun badan wa ahaa, laakiin duruus badan loogu talagalay inay muslimiintu ay ka faa'iidaystaan. Dagaalkaa gebagabadiisuna saxaabo badan baa halkaa Ilaahay ku qaatay tabaaraka wa tacaala. Laba labo ayaana loo duugay markii markaa la duugayey. Sanadkaana maxay? Waa sanadkii saddexaad. Dhacdooyinka u waaweyn wey waxa idinka soo qaadayo. Sanadkii koobaad maxaan idhi? Masaajidkana waa la dhisay. Haye, axsanta adeer, jazaka Allah khayran, fatax Allahu calayk. Muslimiintana waa la walaaleeyey. Sanadkii saddexaadna, sanadkii labaadna waa kii haddaan soo maraynay. Sanadkii saddexaadna maxaan ka soo qaadanay? Uxud baan ka soo qaadanay. Sanadka afraad ayadana dhacdooyin badan baa dhaca runtii, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala, maxaa la yidhahdaa, ifkiga. Haddaad tagtaan safxada 127, idinkoo raalli ah ardada kitaabka haysta, laba dhacdaan ku tilmaami doonaa. 127 samaysaan, 127, farta guduudan ee labaad, ghazwatu Bani Lmustaliq. Waad haysaa ma rajaynaya. Ghazwatu Bani Lmustaliq, ghazwadaas ayada ah ma sanadkii shanaad bay ahayd mise sanadkii lixaad bay? Siirada mararka qaarkood marka la aksanayo, maanaa tiradan ka qastay 137 ma anaa khalad idhi, raalli hada, 137. Okay, marka siirada marka qaarkood la akrinaya waxa lagu dhihi dagaalkaa sanadkaasuu dhacay. Qola waxay lehin maya sanadkuu dhacay. Waxa kale ma aha, Dhilqicda iyo Dhilxija oo bisha 11aad ee islaamka iyo bisha 12aad islaamka iyo Muxaram oo bisha koowaad ee islaamka yaa mararka qaarkood yaa isdhex galay. Waa la faham soo ma? Marka ninkan taariikhda qoraya mar muxuu dhihi? Markuu xagga ka fiiriyo muxuu dhihi? Waa sanadkii shanaad. Xagga markuu ka fiiriyo muxuu dhihi? Waa sanadkii lixaad. Marka mararka qaarkood khilaafka wax culus ma aha, ya yani idinku wareerin ah, maya sanadkaasay dhacday, sanadkaasay dhacday, ha isku qasin insha Allah, yani dhib idinku noqon. Ghazwatu Bani Lmustaliq, ghazwadaas ayada ah ayuu nabigu aaday sala allahu alayhi wasalam. Qisadaas waxaan oga dan leenahay sanadka asaga ahee shanaad waxaa dhacday, haddaad imaataan safxada 140, xadiithu lifki ama xaadithatu lifki. 140 baa raba safxada ah. Xaadithatu lifki, been abuurkii lagu been abuurtay hooyadeen Caaisha. Qur'aankana Suuratu Nuur intaasoo aayadood Ilaahay kaga hadlay. Sababku muxuu ahaa? Duulimaadkaasuu nabigu aaday sala allahu alayh wasalam. Mar alla markuu ka soo noqday magaalada Madiine la loo soo dhow yahay, habeenna ay tahay, ayuu nabigu yidhi ha la guuro oo magaalada ha la galo. Caaisho oo yar oo gabadh yara, laakiin nabigu qaba sal ly slam, ayaa waxay tihi xaajada dadku musqulo ma jirina, bannaan baadiya la joogaaye, xaajada bini aadamku u baahan yahay baan bannaan ku aaday bay tiri. Kuul ay walaashay Asma lahayd baana qabay. Hawdaj baha la yidhaahdo oo awrtaa dusha laga saari jiray oo guri yar, guri teen ahaan u dhisan ayaa dumarka lagu qaadi jiray. Waxay leedahay gabadh yaroo khafiif ahoo hilib aan lahayn baan ahaa bay leedahay. Anigoo maqan kuushiba horta iga go'day. Intaan kuushiira raadinayey ayaa nimankii awrta rarayey yaa intay ritigii fadhiisiiyeen yay Caaisho mooda, ayagoo mooda inay ku jirto bay saareen. Calaa kulli xaal waa la tegeyba, Caaisho keligeed baa timid meesha iyadoon meesha cidla joogay. Qisada waa qiso dheer, xaadithatu ifki baa la yidhaahdaa. Raad adag bay muslimiinta ku yeelatay, laakiin gebagabadaa idiin sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo natiijada Qur'aanku siduu u cabiray. Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul halkaasuu ka faa'iidaystay munaafiq, waayo Safwaan bin Mucatil oo ciidanka ka dambeeyey baa Caaisho soo qaaday, hooyadan Caaisha. Markaasuu yidhi xumaan baa dhacday. Acuudu billaah, nebi xaaskii miyaa xumaan ka dhacaysaa? Mustaxiil, kama dhacayso, waayo nabigu waa macsuum. Xataa Nebi Ciise, cafwan, Nabi Nuux iyo Nabi Nuux iyo Luut, Qur-aanka markuu suuratu taxriim alla ka kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn hay fakhaanataahumaa, gogol dhaaf ma aha, sirtay bixin jireen, sirtay bixin jireen. Fakhaanataahumaa ma aha gogol dhaaf siday dadka qaarkood u maleeyeen. Bil dhan baan xanuunsanaa bay tidhi, magaaladuna waxaan isla daba maraysa. Akhiiran Caaisha waxaa ku soo degay Qur'aan gabadha beri yeelaya inay beri ka tahay oo ayna shaqo ku lahayn, caddaynayana ciddii waxaan ka dambaysay. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, ay jamaaca minkum, ay munaafiqiinta ka mida, laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum. Gebagabadu wataa muslimiinay, arrintaa lagu sameeyey qoyska nabiga sal ly slam ee shaa'icaadka ee been abuurka, shar ha u malaynina, khayr buu idin yahay. Waayo muslimiintii iyo waxaa lagu kala saaraya mu'miniintii iyo munaafiqiintii iyo imtixaan markuu imaado dadku qaarna way ku dhacaan, qaarna way ku baasaan, qaarna way ku dhacaan, qaarna way ku baasaan. Shay kasta oo dhaca shar ha u wada malaynina, wax badan oo khayr abaa jira, laakiin adu shar baad u malaynaysaa. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum. Aayad badan baa kusoo degay marka laga bilaabo aayadda ilaa safxadu alطayibaatu liلطayibiina wاطayibuuna liلطayibaat ilaa uu ilahay ka dhaho tabaaraka wa tacaala. Aayaadka fiiriya intay dhan yihiin 142, bal fiiri walaalaha kitaab kasta farta guduudan oo dhan intaasoo aayad baa soo degtay. In aladiina jaauu bilifki cusbatu minka laga soo bilaabo ilaa lagu keeno walaakina allaha yuzakii man yashaau wallahu samiicun caliim, ilaa walaa ya'tali ulufadli aayadda kale kusii xigta Abu Bakr radi allahu tacala si khaasa ugu soo degtay. Taasna sanadka shanaad maxaa dhacaan idhi ya ifkigii ghazwat lkhandaq, iyadana alkhandaq safxada 142 3 baan ujeedaa. Alkhandaq aw alaxzaab labaduu kuu sheegay somaan. Dagaalkani waxaa nabiga isu soo bahaystay afar qolo, saasaa loogu bixiyey ghazwat alaxzaab. Oo axzaab waa jamcu xisbin, xisbiguna waa koox ama majmuuca. Kulu xisbin bima ladayhim farixuun, yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu, alaa xizb allahi hum xizb llahi hum almuflixuun. Xisbigu marka waa dad gooni ah oo isla socda, saa daraaddeed dad fara badan oo isbahaystay marka oo isu bahaystay, sida maanta aan maqlayno maxaa la yidhahda iken alxilf alatlasi, xilfu neto, waan maqlayna sooma, xilfu neto, xilfu alatlasi, awbaashta isu tagtay wey, awbaashta isu tagtay baa la yidhaha. Saddex qolo waa yahuud, qolona waa munaafiqiin. Saddex bannaankay kaga soo duulayaan, munaafiqiintuna gudaha ayay dagaal ka wadaan. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Inay wada jiraan baad adugu u haysataa, laakiin quluubtoodu waa dab iyo dhagax. Warku waa intaa, qaacidadaasu allana siiyey, qaacidadaasu allana siiyey tabaraka wa quluubuhum shatta. Ayib, laa yuqaatiluunakum jamiican, waxaan isa soo bahaystay ayagoo isla socda idinlama dagaalamayaan, ilaa fii quran muxasana, ilaa inay derbiye ku gabadaan ma ahani, aw min waraa'i judur, ama inay derbiye dhinacyada ka soo maraan mooyeen, foolka fool idinma soo hor istaagi karaan baa lilahi. Wa xata alaan waa sidii wey. Hadda gaalada markay wax tuurayaan waxay ka soo tuuraan diyaaradda xaggee taagan, foolka fool ma jirto. Aw min waraa'i judur. Qur-aanka haddaad akrido iimaankaagu kor buu u kacaya. Axzaab haddii la yidhahdo waa nooca. Qolada koobaad waa Bani Qaynuqaac, qolada labaad waa Bani Qurayda, qolada sax waa Banu Nadiir. Banu Nadiir suuratu Alxashri keligeed baa ka warramaysaba. Walidalika suuratu Alxashr magacyadeeda waxaa ka mid a suuratu Bani Nadiir.
Nabigu heshiis buu la wada galay, kulli heshiiskii bay oga wada baxeen calayhi الsalaatu wassalaam. Laa yarqubuuna fiikum ila walaa dhimma, ballan ma ilaaliyaan bu ala yidhi. In yafkafuukum, hadday gacanta sare idinka helaan gaaladu, yakunuu lakum acdaa'an kow, wayabsutuu ilaykum aydiyakum labo, wa alsinatahum bisuu'i saddex, wawadduu low takfuruuna afar. Ka weyn ma garanaysaan? Hadday mar gacanta sare idinka helaan, kow, horta acdaa xiir xiirana idiin noqonayaan, gacmahana way idinla tegayaan, way idinla tegayaan, afkana way idinka caynayaan. Haye, inaad gaalowdaanna way jeclaan lahay. Qur'aanku saasuu noo tilmaamaya, Allah tabaaraka wa tacala uuna baraya. Haddii axzaab la yidhahdo marka waa saddexdaa qolo, afartaa qolo: Bani Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo munaafiqiintii gudaha ku jirtay. Afartaasaa isu biirsatay nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Haddii khandaq lagu magacaabona waa dhufayskii la qodanayey weeye, biishaarati Salmaan Alfarisiy, saxaabigaas oo reer Faaris ahaa ayaana tilmaamay oo yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, dagaalku sidaan u dagaalamayno ma waxyiba mise waa xeelo dagaal oo caskarinimo bay u baahan tahay khibrad? Wuxuu yidhi: Caskarinimo iyo khibrad bay u baahan tahay, haddaba waa inaanu godad qodanno buu yidhi. Salmaan Al-Faarisi baa fadligaa iska leh bacd Allahi tabaaraka wa tacala, ilahay ana xifdiyo. Ghaswadaasi qur-aanku aad ba oga warramay. Suuradda yacni ku farayaraysatay ee kala dhigdhigtay magacay wadataaba suuratu alaxzaab. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain yaأti alaxzaabu yawaduu low anahum baaduuna bilacraab yas'aluuna can anbaa'ikum walow kanuu fiikum ma qaataluu ila qaliila. Aayaadkaasuu alla kaga warramay munaafiqiintu: ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara walow dukhilat ila aakhirihi. Calaa kuli xaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka siiyey muslimiinta guul, ilaahayna waa sugay mu'miniinta. Markii lagu yidhi Naciim binu Mascuud intuu u yimid uu yidhi: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, ilah wuxuu yihi: fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadl lam yamsashum suu waatabacuu ridwan Allah wallahu eesh du lfadl alcadiim. Laakiin shaytaanka ayaa wuxuu cabsi gelinayaa awliyadiisa, awliyada Allah. Inamaa dalikum shaytaan yukhawifu awliyaa'ah. Ya mu'miniintu markay hiqo iyo kalsooni isku qabaan, manhajkooda iyo qur'aankooduna ay raacaan, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala siinaya maxay? Guusha midda ugu dambaysa. Allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzil sakiinata calayna wathabit alaqdaama in laaqayna, walmushrikuuna qad bagaw calayna ida araaduu fitnata abayna abayna abayna. Tidhi jir ghazwat alaxzaab, haziimatu alaxzaab, Ilaahay baa jebiyey tabaaraka wa tacaala. Nacam, nabiguna wuu habaaray: Allahuma ya munazil alkitaab sariica alxisaab ahzam alaxzaab ihzim alaxzaab, allahuma hzimhum wansurna calayhim. Saasuu nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Kadib uu ka warramayaa Bani Qurayda iyo maxaa la yidhahdaa iken siduu u dhacay sanadkaa laftiisa. Haddaad tagtaan safxada 152, waxaa la waajibiyey xijaabka. Safxada 52 xijaabka ayaa la waajibiyey. Wa fiihi nazalat aayat alxijaab wa huwa khaasu binisaai rasuuli illah. Wa kana Cumar bn Khadaab qabla nuzuuli aayatihi, qabla nuzuuli, nacam, aayaadka intayna soo degin xijaabka wuxuu jeclaan jiray in badan, wuuna xusuusin jiray inay haweenku jirkooda asturtaan. Wuxuuna ku dhihi jiray: Rasuulka Ilaahayow, haweenka may jirkooda asturtaan, maad amartid? Aayaadka sababkiisa ku soo degay bay ka mid ahay Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Haddaad ii tegi lahaydeen waan jeclaan lahaa. Sanadka lixaad sariyo fara badan ayaa dhacday, laakiin meeshaan ooga socdo waxaa weeyaan safxada 163, safxada 163.
Sanadkeen maraya? Sanadkii lixaad. Waa qaacida ugu waaweyn baa idiin sheegaya. Sanadka lixaad qaar baa sanadka toddobaad dhahaya, la socda hadda, laakiin waa sirta haddaa idiin sheegay ma custaan. Ghazwatu Alxudaybiya, sheekhu wuxuu yidhi ghazwat Alxudaybiya, laakiin waxaa ka macaan in la dhaho sulxu Lxudaybiya bedelka ghazwat Lxudaybiya. Maxaa ka fiicnaan dhahno sulxu Lxudaybiya? Maxaan u idhi sidaas? 1400 oo saxaabi oo uu nabigu wato sal alla ly slam ayaa cumro aaday, se waa loo diiday inay Kacbada galaan. Suuraysta walaalayaal, siiradu iimaankeennay sugi, tarbiyayna siini, deg degay nagala dagaalami, xamaasadda aan cilmiga ku dhisnayn bay nagala dagaalami. Bal u fiirsada, waa loo diiday nabiga sal ly slam iyo saxaabadii oo kun iyo meeqa ah? 400. Kadibna meesha la yidhahdo Xudaybiya waa ceel magicii, halkaas buu nabigu sal ly slam uu ku yidhi xoolaha qawraca, timahana xiirta. Maxaa yeele ninka xaajiga ah haddii loo diido Kacbada, meesha laga soo celiyey ayuu xooluhu wadana ku qawrici, timahana ku xiiran. In kasta oo cumradii ama xajku u socday ayna ka dhicin oo sanadka dambe laga rabo. Weliba haddaad bilo xurmale xajiyeysay, aad ma taqaannaa soo cumraysanaysay, marka dambena waa inaad bil xurmale aadaa. Bilaha xurmadale waa afar. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatu xurum dalika addiin alqayim. Afartee weeye? Waa Dulqicda wa Dilxija wa Muxaram wa Rajab.